بعد، يقول رب العزة جل جلاله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه في الحديث الذي يرويه الإمام الترمذي في سننه: من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة، أو كما قال صلى الله وسلم وبارك عليه. Alxamdu lilah, walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu uga mahad celinaynaa ina waafajiyey halkan inaanu ku gudanno waajib ka mid ah waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina dul saaray. Maxaa ka wanaag badan, maxaa ka sharaf badan Ilaahay inuu kugu karaameeyo bilwuquuf beyna yadayh, Ilaahay hortiisa inaad istaagto, in Ilaahay uu kugu karaameeyo waa nicmo weyn. Dad ma wada haystee, ogaada. Waxaa laga yaabaa inaannu isaga aragno cibaadadani wax iska caadiya inay iska tahay. Masjid inaad soo gashid ood Ilaahay hor istaagtid ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada la hadlaysood leedahay: "Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin." Ilaahu adigaan ku caabudaynaa, Ilaahu adigaan ku kaalmo weydiisanaynaa, oo danahaaga Ilaahay aada u sheeganaysid oo wejigaagii Ilaahay dartii aada halkaa u dhigayso, ha u malaynin arrin sahlan inay tahay. Waa ikraam min Allah, Ilaahayaa kugu karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Dad ma wada haysto, waa nicmo qaali ah, nicmo qaali ah wey. Dad ma wada haysto, waa nicmo xaq u leh in badan Ilaahay inaad uga shukriso, adigoo weliba ictiraafaya oo qiraya oo mar walbaba dhahaya: "Subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatik." Ilaahuw cibaadadaadii xaqeedii ma aanan gudan, adigoo mar walbaba aaminaya, adigoo mar walbaba aaminaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala birigiisii, daacadiisii, Ilaahay baari loo noqdo inaadan gaarin, adigoo ictiraafaya mar walbaba. Walidaalika khudbada waad maqlayseen oo khadiibka khayr badan Allaha ka abaalmariyo uu inoo akhrinayay, waxay ku saabsanayd qeyb ka mid ah akhlaaqdii iyo siiradii nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh, maadaama bishani ay tahay bishii nabigeenna uu ku dhashay salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh, shahru rabiici alawal, shahru mawlidi rasuuli illaah sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Muslimiintu daafaha caalamka waxay isxasuusiyaan xuquuqda nabigeennu uu nagu leeyahay qeyb ka mid ah, maxabbada nabiga sala allahu calayhi wasalam, sida qalbigeenna ay ugu weynaan lahayd, ee nabigeenna aanu ku jeclaan lahayn, oo raadkiisana aanu ku raaci lahayn, aanu sunnadiisa ku noolayn lahayn sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Taasina waa wax weyn, nolosheennana noogu fadhisa wax weyn oo ahmiyad weyn. Walidaalika walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, "Warabbuka yakhluq maa yashaau wayakhtaar." Rabbi Ilaahay cidduu doonto ayuu fadilaa, cidduu doonto ayuu Ilaahay khalqigiisa ka doortaa. Khalqigiisa Ilaahay wuxuu ka doortay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Jinni iyo insi iyo malag iyo makhluuqaadkoo dhan Ilaahay wuxuu ka jeclaaday kana doortay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Walidaalika nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh Ilaahay wuxuu ka dhigay baaba adukhuuli ila alislaam, albaabkii islaamnimada laga soo gelayo. Qofku hadduu doonayo inuu diinta islaamka soo galo oo uu ku soo biiro nuurka islaamnimada, islaamnimadiisu ma ansaxayso xataa yashhada anna Muxammadan rasuulullah, ilaa uu uga dhawaaqo Nebi Moxamed kana qiro inuu rasuulka Ilaahay yahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ilaa uu ka yidhaaho: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan Rasuulullah. Waxaan qirayaa Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin, Nebiyullaahi Maxamedna uu yahay rasuulkii Alle uu soo dirgaday. Waa ergadii, ergeygii Alle weeye Ilaahay uu noogu soo dhiibay nuurka iyo khayrka iyo barwaaqada aanu haysanno. Barwaaqada aanu haysanno maxaa ugu weyn? Macrifatullah, Ilaahay oo aada baratay. Ilaahayna yaa ku baray? Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Nicmo la haysto waxaa ugu weyn macrifatullah, nabigaana ku baray sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Ergeygii Ilaahay uu noo soo diray ee Nebiyullaahi Moxamed khayru khalqi illaah sala allahu wasalama wabaaraka calayh, sida Ilaahay maqaamkiisa uu u weyneeyey waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu nagu waajib yeelay salaad walba oo aanu tukanayno inaanu Nebi Moxamed aanu salaamno. Haddaadan salaamin salaadaadii ma ansaxayso. Habeen iyo maalin salaadaha aad tukanayso, yaa salaad waajiba ha noqoto, sunno ha noqoto, maxaad leedahay? Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haddaadan dhihin salaaddu ma kaa ansaxayso. Nabadgelyo dushaada Allah yeelo ayuha annabiyu, nabiganow. Waa nabigee? Waa khayru khalqi illaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullah. Nabiganow, nabadgelyo dushaada Allah yeelo, naxariistii Ilaahayna dushaada Allah yeelo, barakaadka Ilaahay dushaada Allaha yeelo. Haddaadan sidaa u salaamin, waa salaad walbee la tukanayo. Bal axad Ilaahay heerkaa gaarsiiyey ka warramo oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, khayru khalqillaahi, salaadaadii aysan ansixaynin ilaa isaga aad ka salaamayso, oo haddana aad aakhirka ataxiyaadka markaad dhammayso aada haddana ku khatimayso inaad nabiga ku salliso sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Rabbi subxaanahu wa tacaala sida nebigiisa uu u sharfay oo u weyneeyey oo u maamuusay oo u qadariyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii ereyada uu ku hadlayo wuxuu ka dhigay xujatan lilmuslimiin wa marjican lilmu'miniin. Ereyada nabigu uu ku hadlayo Ilaahay wuxuu ka dhigay qeyb waxyiga ka mid ah oo la mid ah Qur'aanku siduu deliil u yahay ayaa sunnada nabigana deliil iyo xujo ay u tahay qofka muslimka ah. Marna aan dhinac mari karin, marna wixii nebigu yidhaaho sala allahu calayhi wasalam uusan hadal dhinac dhigan karin, uusan dhihi karin nebiguna sidanuu yidhi, aniguna ra'yiganaan dhinac dhigtay. Ma jirto, ma jirto. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, Ilaahay markuu hadalladiisa ka hadlayey jala jalaaluhu wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabigu hawadiisa kuma hadlo, wuxuu jeclaado kuma hadlo, laakiin waa waxyi Ilaahay. Hadalka miisaanka Ilaahay uu u yeelay hadalka Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa xuja, waa xuja, waa waxyi min Allah, waa waxyi xagga Eebbe nooga yimid hadallada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ilaahay sida uu nabigiisa u tawqiiriyey oo u sharfay oo u weyneeyey, Ilaahay wuxuu ka digay in la khilaafo, ciddii khilaaftana ay fidno iyo cadaab ay la kulmayso. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalama wabaaraka calayhi an tusiibahum, inay ku dhacdo fitna, adduunyadana in lagu fidneeyo, aakhirana in lagu fidneeyo ha iska jiraan, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama uu ku dhacayo oo uu asiibayo cadaab naftooda xanuunjisa. Ilaahay wuxuu ka dhigay ciddii khilaafta cid adduunyadana aan ku liibaanayn, aakhirana aan ku liibaani doonin, ciddii raadkiisa khilaafta Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Ilaahay jala jalaaluh wuxuu ummadda muslimiinta uga dhigay waxa ay isku qabsadaan oo ay ku kala bixi waayaan in la yidhaaho: muxuu Ilaahay ka yidhi, muxuu Nebi Moxamed ka yidhi haddana sala allahu wasalam wabaaraka calayh? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad wax ku murantaan xagga Ilaahay u celiya, Waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulkana ku kala baxa waa sunnada Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu qur-aankiisa ku tilmaamay sharafkaaga kor ayaanu u qaadnay, warafacnaa laka dikrak, sharafkaaga waan kor yeelnay, waan weynaynay. A'immada mufasiriintu aayaddaa waxay ku fasireen laa udkaru ilaa watudkaruu macii, aniga haddii lay xuso adigana waa lagu xusayaa Nebiyullaahi Moxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Aadaankii fiiri oo ah astaanta islaamka ugu weyn, shacaa'irka muslimiinta shacaa'irta ugu weyn, aadaankii haddii aan lagu darin Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh oo aan la dhihin ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamedan rasuulullah, ma ansaxayo aadaankii. Sow ma aha warafacnaa laka dikrak, sharafkaagaan kor u qaadnay oo weynaynay, haddii lay xuso adigana waa lagu xusay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma weynaynta Ilaahay uu weyneynayo nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka caleyh waxaa ka mid ah inuu Ilaahay tilmaamay iimaan inuusan jirin haddaan nabiga laga dambayn, iimaan ma jirayo. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Ilaahay wuxuu leeyahay Rabbi ayaan ku dhaartaa, isagaa Ilaahay isku dhaaranaya, dadku iimaan ma yeelanayaan xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga soo xugumtamaan oo yidhaahaan Nebi Moxamed arrintan muxuu ka yidhi, ya fii ma shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliimaa. Haddana markii xugun adigu aada xukunto nafsadooda aysan ka helaynin ciriiri iyo xukunkaa inaysan ku qanacsanayn, bal ay isku kaa dhiibayaan oo xukunkaaga ay isku dhiibayaan. Ma aha Nebi Maxamed xukunkii wuu gaaray laakiin xoogaa waxbaa igu jira, muumin ma noqonaysid. Qadiyada Nebi Maxamedaa xukumay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, anigana xoogaa kuma qanacsani. Ilaahay wuxuu tilmaamay iimaan inuusan jirin, marka iimaan inuusan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaynta nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu weyneynayo wuxuu tilmaamay Alleh qofkii Ilaahay rajo ka leh Nebi Maxamed ha ku daydo. Baleeg hadalkaas intuu miisaan la egyahay, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, maxaa ku xiga? Liman kaana yarju allah walyowma alaakhir wadakara allaha kasiira. Ciddii Ilaahay rajo kale Nebi Maxamed ha ku dayato. Yani macnaha waxay ka mid tahay haddaadan Nebi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aadan jeclaanaynin oo raadkiisa aadan raacaynin, rajo kama lihid Ilaahay, aakhirana raja kuuma taallo. Laa rajaa'a laka fi alaakhira walaa cinda allah, Ilaahay agtiisa iyo aakhiraba rajo kuma yaallo haddaadan Nebi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ku dayanaynin oo raadkiisa aadan raacaynin. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maqaamka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu tilmaamay codka Nebi Maxamed uu ku hadlayo sala allahu wasalama wabaaraka calayh, saxaabadii isagoo iyo ummadda dhan Ilaahay la hadlaya, qofkii codka Nebi Maxamed codkiisa ka sara mariya camalkiisa dhan inaan la aqbalaynin. Bal u fiirso ata'adub maca rasuulillaah, rasuulka in laga edeb qaato oo saxaabadu markay la hadlayeen Ilaahay wuxuu dhahayey ka hoos mariya codkiinna codka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd. Maxaa dhacaya haddaad codkiinna ka sara marisaan codka Nebi Moxamed? An taxbada acmaalukum, camalkiinoo dhanaa buraya, wa antum laa tashcuruun, adinkoon ogeyn oon dareensanayn. Salaadi ma jirto, xajkii ma jiro, cibaado ma jirto, codka Nebi Moxamed haddaad codkiinna ka sara marisaan. Bimacnaa aadaab iyo akhlaaq kula hadla iyo hadal dabacsan. Balo fiirso Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, yacnii heerka Ilaahay maqaamka uu gaarsiiyey Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Qolooyin jaahiliinta ka mid ah Ayaa hadda ka hor guryaha nabiga sala allahu calayhi wasalam iyagoo ag maraya ayay guriga gadaashiisa nabiga uga dhawaaqeen, yaa Muxamed ukhruj ilayna. Waa dad yacni qariibulcahdi bilislaam ahaa oo islaamnimada ku dhowaa. Muxamedow noo soo baxdanaanu kaa leenahay. Ya Ilaahay wuu ku canaantay arrinkaa. Ilaahay aayaduu ku soo dejiyey ilaa qiyaamaha la akhrinayo, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, kuwa qolalka gadaashooda kaaga dhawaaqaya. Maxaa la rabay? Albaabka nabiga inay yimaadaan si ixtiraam ay yidhaahaan, yaa rasuula Allah, haddanaanu kaa leenahay. Maxamedow, albaabka iyagoon soo gaarin guriga gadaashiisay maraya, yaa Muxamed ukhruj ilayna, Muxamed noo soo bax. Ilaahay wuu canaantay subxaanahu wa tacaala, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, qolalka gadaashooda kuwa kaaga dhawaaqaya kuu quuri waayey inay inta kuu yimaadaan akhlaaq iyo aadaab iyo si xushmad leh ay kuula hadlaan, akharuhum laa yacqiluun. Ilahay wuxu uhi kuwaasi caqli ma leh, bal diin iska dhaafi, caqligii caadiga ahaa ayaa ka lumay, caqli ma lahan, caqli ma lahan. Lidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh Ilaahay wuxuu ka dhigay qofkii ka dambeeya Nebi Moxamed ee adeeca isagoo Ilaahay adeecay la mid. Man yudic irasuula faqad ataaca Allah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qofkii rasuulka adeeca Ilaahayuu adeecay, Rabbiyuu adeecay, qofkii Nabiyullahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh adeeca. Walidaalika walaalayaal, nabiga sidaa Ilaahay u qadariyey oo sidaa Ilaahay u maamuusay, innaga waxay ku jirtaa iimaankeenna iyo sacaadadeenna iyo addunya aakhiraba sharafteenna inaannu rumayno, raacno, jeclaanno nafteenna iyo maalkeenna iyo ahalkeenna iyo makhluuq kasta oo Ilaahay abuuray inaan isaga ka hormarinno Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waana midda nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Tirmidi uu warinayey uu ku yidhi, axibbuunii bixubbi illaah, igu jeclaada jacaylka Ilaahay. Yacni waxaad igu qadarisaan Ilaahay ay jeclaaday, saa darteed igu jeclaada. Axibbuunii bixubbi illaah, Ilaahay jacaylkiisii igu jeclaada, maadaama Ilaahay uu jeclaaday. Dee waajibay kugu tahay qofka Ilaahay qadariyey oo Ilaahay jeclaaday inaad adiguna jeclaato, waa waajib. Walidaalika xadiiskii Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayey, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi, waladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Ilaahan ku dhaartaahe, qof adinka idinka mid ah iimaan laga heli maayo ilaa aniga uu iga jeclaado waalidkiisa, carruurtiisa iyo ahalkiisa uu iga jeclaado. Xadiis Bukhaari uu warinayo, Sayidinaa Cumar ayaa nabiga ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh, waladii bacahaka bilxaq la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa nafsiya alatii bayna janbay. Rasuulka Ilaahayo, wax walba waan kaa jecelahay naftayda maahane. Sayidinaa Cumaraa yidhi, naftayda maahane waxa kale inta Ilaahay abuuray waan kaa jecelahay. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, maya Cumarow, ilaa naftaada xataa aada iga jeclaatid oo aniga aad iga hormarisid iimaankaagu ma dhammaystirmayo. Sayidinaa Cumar markaasu wuxuu yidhi, la anta axabu ilaya min nafsi, xataa nafteyda waan kaa jecelahay. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam nabigeennu wuxuu ku yidhi, al'aana yaa Cumaru, Cumarow, hadda meeshii Ilaahay kula rabay aad taaganta, meeshii Ilaahay kula rabay waa halkaas, inaad nafsadaada Nebi Moxamed aad ka hormariso, ka jeclaato, maxaa yeelay naftaada nabigu uu kaaga xaq badan yahay. Sida Ilaahay qur-aanka noogu sheegayo, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu mu'miniinta wuxuu uga xaqnimo badan yahay naftooda. Qof Ilaahay ku leeyahay ka warran naftaada uu kaaga xaq badan yahay, naftaada wuu kaaga xaq badan yahay Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Taasaa keenaysa inaad naftaada ka jeclaatid. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, nabiga xaasaskiisuna waa mu'miniinta hooyooyinkoodii ayaa Ilaahayna leeyahay.
Xaasaska nebiguna xaasaska caadiga ma aha, waa hooyooyinkeennii. Isaguna nafteenna wuu nooga xaqnimo badan yahay nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Walidaalika Abu Talxa dagaalkii Uxud markuu dhacayay, saxaabigaasi shicaarkiisa iyo halkudhiggiisu wuxuu ahaa: "Naxrii duuna naxrika yaa rasuula Allah", dhuuntayda ayaan dhuuntaada ku difaacay. Yacni fallaaraha nabiga loo soo waday sala allahu wasalam wabaaraka calayh isagaa ku difaacayay naftiisa Abu Talxa, xataa shallat yadu, ilaa gacantiisii ay ka qallashay oo nabigu difaacayay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Balo fiirso, khayru khalqillaahi naftiisuu ka hormarinayay Abu Talxa, gacantiisii yaa qallashay. Fallaarihii Nebi Maxamed loo waday sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayaa isaga jirkiisii uu dhigayay Abu Talxa. Waa sida saxaabatu rasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh ay nabigeenna ay u jeclaayeen oo wax walba nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh ay uga hormarinayeen. Nin heerbaadi ah ayaa nabiga u yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walxadiis rawaahu Muslim fii saxiixih, xadiiska Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, mata saaca? Qiyaamuhu goormuu dhacahay? Qiyaamaha goormuu dhacahay?" Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Maa acdadta laha?" Oo maxaad u diyaarsatay? Iska weydiinaysaa qiyaamo, waa loo diyaar garoobaa qiyaamahee, maxaad u diyaarsatay qiyaamaha? Ninkii herbaadigaa wuxuu yidhi: "Maa acdadtu laha min kahiiri salaatin walaa siyaam, laakinii uxibu Allaha warasuulah." Salaad badan iyo soom badan iskuma ogi, laakiin Ilaahay rasuulkiisaan jecla. Ya Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecla. Nabigeena muxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Anta maca man axbabt." Ciddaad jeceshahay ayaad qiyaamaha micigooda noqone, ciddaad jeceshahay ayaa qiyaamaha lagula soo saari. Walidaalika nabigeenna aan jeclaano sala allahu calayh wasalam, miraha iyo faa'iidooyinka ugu weyn oon ka helayno waa muraafaqatu rasuuli illaahi fi ljanna, jannada inaad rafiiq kula noqoto Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Xisbigiisaad ka mid noqon, jamaacadiisaad ka mid noqon, safkiisaa lagula soo shirinahay, jannadaad rafiiq kula noqonaysaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, haddii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aada jeclaatid. Walidaalika jacaylka aan jeclaanayno Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, diintaa kuu soo dhadhamaysa, salaada macaan aad ka heli haddaad nebiga jeclaatid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ilaa diinta dhan isagaa Ilaahay noogu soo dhiibay. Cibaadadaadii oo dhan ayaa raaxo iyo dhadhan kuu yeelanaysa. Waa midhaha aanu ka helayno jeclaanta Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey wuxuu ku yidhi: "Halaaثun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, wajada bihina xalaawata aliimaan." Saddex arrimood qofkii laga helo diintaa u soo dhadhanta, iimaankaa u soo dhadhama, diintuu ku macaansadaa. Saddexda maxaa ka mid ahaa? An yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu ka jeclaado wixii ka soo haray. Ya Ilaah iyo rasuulkiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayh inaad ka jeclaatid wixii iyaga ka soo haray. Ya diintaa kuu dhadhamaysa. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiskii Tirmidi uu warinayo muxuu ku yidhi? "Man axyaa sunnatii faqad axabbanii." Qofkii sunnadayda nooleeya wuu jeclaaday. "Waman axabbanii kaana macii fi ljanna." Qofkii jeclaadana aniga micigaygu jannada kula noqda, jannadu igula rafiiqa. Maxaa ka weyn? Faa'iido ka weyn miyaa jirta? Ya faa'iido ka weyn khayru khalqillaah rafiiqiisii inaad ku noqotid jannada waxaad ku helaysaa raacidda iyo jacaylka Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walilmuxabati shawaahid. Maxabada nabiga inaad jeceshahay waxay leedahay markhaatiyaal iyo astaamo tusinaya. Ma aha afka inaan ka sheeganno nabigaan jecelnahay, wax walbana iska samee. Ya Nabigaan jecelahay, wax walbana iska samee ma aha. Inaad jeceshahay Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waxyaalaha calaamaadka tusinaya waxaa ka mid ah nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu jeclaayoo dhan inaad jeclaatid, waxa uu necbaayoo dhanna aada necab tahay, waxa nebigu necbaayoo dhan sala allahu alayh wasalam inaad necab tahay. Nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh salaadda jamaacaduu jeclaa. Waa inaad jamaacadaad ku dadaashid. Sunnooyinka iyo shacaa'irka islaamka nabigu nooga tegay ayay ka mid ahayd. Waxaa axaadiista saxiixa ay tilmaamayaan maalmihii nabigu uu geeriyoonayey sala allahu calayh wasalam oo xanuunka adag lagu qabtay, fii bacdi alayaam wuxuu dhahayey: jamaacada aan xaadiro ee biyaha laygu shubo. Biyaha lagu buubiyey, lagu shubay. Wuxuu isku dayey inuu istaago nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, fagushiya calayh, waa la miir daboolay haddana nabigu sala allahu calayh wasalam. Yacni xanuunka haya, wuxuuna muxaawalaynayaa, isku dayayaa inuu jamaacada ka soo qayb galo. Haddana wuxuu yidhi: bal mar kale biyo igu shuba. Biyihiiyaa lagu shubayey, bal inaan fudayd helo biyo igu shuba. Qandhaa haysa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, waa qandhadii ku geeriyoonayey nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Biyaha mar labaad lagu shubay, haddana waa miir daboolmo, waa dhacay. Qof sidaasa ka waran oo jamaaco iyo khayrka sidaa ugu dadaalayay. Yaa innaguna maanta walilasaf ashadiid waxyaalo innagoo meelahan ku sheekaysanayno, fadhi ku-dirirka iska joogna oo guryaheenna iska joogna ayaan leenahay iga wad, gurigaan isaga tukanahay, iga wad. Taasi marka ma ku gaarayno maxabada Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Maxabada nabigeenna sala allahu calayh wasalam iddicaya sheegasho ma aha, waa xaqaa'iq iyo markhaatiyaal jirkaaga iyo dhaqankaagu ay ka markhaati kacayaan, dhaqankaagu ay ka markhaati kacayaan. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxaa ka mid ahaa sunnadiisa iyo hadyigiisa uu nooga tegey, adduunyada agtiisa wax qiimaa kama lahayn, wax qiimo ah adduunyada agtiisa kama lahayn. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh lacagta uga imanaysay magaalooyinka iyo qaniimooyinka faraha badan iyo buldaanta uga imanaysay ayuu majliska ku wada qaybinayey, isagoo gurigiisa aan casho laga karinaynin. Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh yaa dadku u qaybinayay. Habeenada qaarna nabigeena aan laga shidaynin gurigiisa, wax daba aan laga shidaynin. Innaguna maantay adduunyadii aan isku dilaynaa, waxaana laga yaabaa inaanu leenahay Nebi Moxamed aanu jecelnahay. Ya maxaa dadkeennii loo leynayaa maanta? Kursi inuu qofku helo oo kursi uu ku fadhiisto ayaa dadkii loo barakicinahayaa maanta, oo dadkii loo gumaadahay, oo masaakiintii maaragtaahay darxumada iyo dandarrada loogu ridahay. Haddana waxaa laga yaabaa qofki inuu yidhaaho waan jecelahay Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Haddaad adduunyo dad ku dilaysid, haddaad adduunyo aad kursi ku raadsanaysid dhiigga muslimiinta oo dalkaagii iyo diintaadii aada iibsanayso oo waxaan qiimo lahayn ku iibsanayso, waxaad ogaataa inaad ka mid noqonayso kuwa Nebi Moxamed uu ka beri noqday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh itibaaciisa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhaahaa haddaad Ilaahay jeceshihiin, Nebiyullaahi Moxamedow sala allahu calayh wasalam ummaddaada ku dheh, haddaad Ilaahay jeceshihiin faatabicuunii, aniga isoo raaca, aniga isoo raaca, yuxbibkum allah, Ilaaha idin jeclaanaya. Haddaad Nebi Moxamed raacdo maxaad ka heli? Maxabatullah, Ilaaha ku jeclaanaya. Waxaa ka mid ah nabigeena sala allahu calayh wasalam calaamadaha inaad jeceshahay tusinaya an tukhira min asalaati wasalaami calayh, inaad badiso salliga Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Liannahu man axaba shay-an akthara min dikrih, shay qofkii jeclaada sheeg sheeggiisu badiyaa, shay qofkii jeclaada sheeg sheeggiisu badiyaa. Ciyaalkan soo ma arkin banooniga aada u xiiseeya, laba iyaga ka mida meesha isku yimaadaanba maxay ka sheekeeyaan u badan hadalladooda? Koox heblaa guulaysatay, Kooxiblaa xagga ka dheeshay, kooxiblaa koobkii qaaday, kooxdaa waa laga raayey, hebel kooxdaasaa iibsatay. Maanta oo dhan hadalladooda saasaa u badan, leanna waxaa weeye waa waxa qalbiga uga taagan, soo maha? Waxa qalbiga kaaga taagan waxaa la ogaya o aad u jeceshahay, u xiisaynayso, waad weheshataa markii laga sheekaynayo, waad dhegaysataa, dhegtaad u raaricisaa. Qofka hadduu banooniga ayuu jecel yahay, mowduucu ugu jecel yahay waxaa weye mowduuca banooniga. Meel walboo laga sheekaysanayo wuxuu jecel yahay banooniga in lagu soo hadal qaado, soo ma? Ya adiguna haddaad jeceshahay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, meel kastoo looga sheekaynayo waa inaad adiguna aadid, waa inaad ka qayb gashid, waa in meeshii magaciisa uu ka yeeraba oo nabiga sala allahu calayh wasalam looga sheekaynayaba waa inaad jeceshahay, waa inaad afkaaga uu ku bato, ku celceliso Nabiyullaahi Moxamed salligiisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiis waxaa jira Tirmidi uu warinayey min xadiisi Ubay bni Kacab. Ubay ibnu Kacbin uu yidhi: yaa rasuula Allah, ajcalu laka salaatii kullahaa, wakhtigaygoo dhan waxaan ka dhigay inaan kugu salliyo, salligaaga aan badiyo. Nabiga muxuu yidhi sala allahu calayh wasalam? Abaalmarin muxuu uga dhigay? Idan tukfaa hamak wa yukfaru danbuk. Haddaad salligayga badiso, adigana kurbadaada Ilaahay waa kaa faydaha. Bal fiiri faa'iidada salliga nabigu uu leeyahay sala allahu calayh wasalam, dembigaagana Ilaahay waa dhaafaya. Soo laba faa'iido waaweyn ma ahan? Yaa maantay waxaa weeye waxyaalaha aan la daalaadhacayno soo kurbo iyo welwel ma aha. Qofku irsaaqadii uu ka welwelo, xanuun hayo uu ka welwelo, acdaa iyo dad cadowoo lagu salliday uu ka welwelayo, yaa shaqola'aan uu ka welwelayo, guurkii lambaradiisii oo xoogaa maaragtaahay isku aadila uu ka welwelayo, aakhiro uu ka welwelayo. Welwelku waa badan yahay waxaanu ka welwalayno. Waxaa daawo u ah salliga nabigood badiso sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Salluu calaa rasuuli illaahi Muxamed sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam faa'iidada labaaduu ku tilmaamay: wayukfar dembuk, dembigaagana waa la dhaafay. Maxaan kiintaan la sidnaa oo dunuuboon xambaarsanna? Yaanaan qabriga la gelin, qabriga yaanaan la gelin. Kiintaallada aan xambaarsannahay dembiga, Ilaahay aan u laabanno, u toobad keenno, salliga nabigana aanu badinno. Waxyaalaha dembiga lagu dhaafay ka mid tahay sida nabigeenu inoo sheegay sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Wayukfar dembuk, ya dembigaagana waa lagu dhaafay, yuri nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Walidaalika calaamaadka iyo maxabada nabiga aad u qabtid waxaa ka mid ah inaad siirada nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayh iyo shamaa'ilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo tilmaamihii nebiga, juhdigii uu diinta u soo maray inaad baranayso. Nabiga waa inaad baratid sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maalin walba waanu kala naqaanaa, soo maaha? Kooxaha banooniga ciyaaro iyo siyaasiyiinta magacyadooda iyo waan barannaa, waan naqaanaa. Ya waxaa laga yaabaa qofka muslim oo intaasoo sano muslim ahaa haddii la weydiiyo waxyaalo asaasiga ah ee bayska ugu hooseeya siirada nabiga sala allahu calayh wasalam ka mid ah inuu garan waayo, yidhaaho ma aqaano. Waa nabigiisii sala allahu wasalam wabaaraka caleyh inuu garan waayo, iyo dagaaladii uu ku diinta ku nooleeyey haddii la yidhaho dagaallada maxaad ka taqaanaa? Beder goormay dhacday? Yaa dagaalkii Beder goormuu ahaa, goormuu dhacay haddii la yidhaho qof dhan oo muslim oo intaasoo sano muslim ahaa, war dagaalkii nebiga xaqa iyo baadilka uu ku kala saaray ee Beder weynaa ee Ilaahay qur-aanka ku sheegay goormuu dhacay haddii la yidhaah, yidhaho ma aqaan, ma garanayo, ma garanayo. Laakiin haddii la yidhaha koox hebla yaa u cayaara, ninkii sanadkan ay soo iibsadeen ninkuu ahaa, ninkaas waa macruuf, ninkaas laa ilaaha ila allah. Allahuma astur cuyuubana, ilaahuna astur, allahna astur. Ya war goormuu ahaa dagaalkaa dagaalkii ku xigay Uxud? Goormuu ahaa? Dadkii ka qayb galay Uxud maxaa ka mid ahaa? Laba iyo saddex ka sheeg, laba saxaabi bis ka sheeg dagaalkii Uxud. Ya dadkii ku shahiidoobay laba iyo saddex ka sheeg haddii la yidhaah, waxaa laga yaabaa qofka muslimku inuu yidhaaho isagoo muslim sheegana intaa waxyaalaha bayska ugu hooseeya wey siirada nabiga sala allahu calayh wasalam. Ya ma garanayo. Dagaalkii Uxud ninaa jiray nabigu sala allahu alay wasalam gacantiisa uu ku dilay.
Gacantiisa uu ku dilay Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Muxuu ahaa ninkaa magaciisa haddii na la yidhaaho maanta? Laga yaabaa inaan idhaaho wallaahi muxuu ahay kaas, muxuu ahaa kaas? Ma waana halka nin oo weligiisba nabigu uu gacantiisa ku dilay oo gaalka ah, halka nin ee weligiiba nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu gacantiisa ku dilay. Sheeg haddii lagu yidhaaho maanta ninkaas magaciisii, laga yaabaa intaas isagoo qofka muslim ahaa waxyaalihii asaasiga ahaa inuusan garanayn. Wallahi ma aqaan ninkuu ahaa, ya inuu yidhaaha dhici karta. Haye, nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh owlaaddiisii iyo carruurtiisii imisay ahaayeen, magacyadiisiina kala sheeg. Laga yaaba qofka muslimku inuusan garanayn. Ya ma aqaan, ma aqaano inuu yidhaah, inuu garan. Abtirsiga nabiga sala allahu alayh wasalam 20-ka awowo laysku waafaqsan yahay, 20-kaas abtirsiga nabiga bal sheeg haddii la yidhaaho, ya waxaa laga yaabaa qofkii muslimka inuu afka taago, laakiin kooxaha banooniga uu xifdisan yahay, kooxaha banooniga uu xifdisan yahay ayaa laga yaaba. Marka nabigeenna sala allahu alayh wasalam inaan jecelnahay waxaa ka mid ah inaannu axwaashiisa iyo taariikhdiisii iyo siiradiisii aan daraasayno oon baranno, carruurteennana aan barno oon ku tarbiyeyno carruurteenna xabada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo shamaa'ilka nabiga sala allahu alayh wasalam iyo siirada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh iyo akhlaaqda nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ya awsaafta nabiga sala allahu alayh, tilmaamaha nabiga waa inaanu barano, siduu nabiga ilaahay u abuuray, jirkiisu siduu u yiil, garkiisu siduu ahaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, quruxdii iyo jamaalkii iyo heybadii ilaahay uu u dhammaystiray nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Awsaafta arrimahaas waxay ka mid yihiin arrimaha tusinaya inaad jeceshahay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa in nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maxabadiisa iyo jacaylka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waa inuu qalbigaaga uu ku wen yahay, qalbigaaga waa inuu ku wen yahay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Magaciisa markii la sheego waa inuusan magacyada kaaga darsoomin, uusan kaala mid ahayn oo nabiga aad ku salliso. Liannahu nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: albakhiil man dukirtu cindah walam yusalli calay. Bakhiil ma garanaysaa? Waa qofka magaciiga inta dhegaysta oo maqla aan haddana igu sallinayn. Ya bal maxay kaa dhibi? Allahuma salli wasallim wabaarik calaa Muxamed, bs kelimo fudud. Ilaahayna muxuu kugu siinaya? Inta abaal uu kugu siinaa, inta maqaamaad kugu tiinayso. Man sallaa calaya waaxida sala allahu calayhi biha cashra. Hal mar qofkii igu salliya 10 gooraa ilaahay u naxariistaa, uu yihi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. 10 naxariis oo ilahay xaggiisa ka timid. Ilaaha ku salliyey nabiga sala allahu alayh wasalam, malaa'igtiisaa ku sallisay. In allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay wuxuu leeyahay ilaaha ku salliyey nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, malaa'igtiisaa ku sallisay, mu'miniinay adinkuna ku salliya oo salaama. Mu'miniinay salliga ilaahana amray, ilaahana amray, mu'miniinay adinkuna ku salliya nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika walaalayaal, xuquuqda uu nagu leeyahay nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh waalidkeen naguma laha, xaqa nabiguu nagu leeyahay axad nagu lena ma jiro bacd allah, ilaahay ka bacdi, ilaahay ka bacdi xaqa uu nagu leeyahay xaq lamidihi ma jirto nabigeena Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh waa inaan mar walbaba majaalista siirada nabiga sala allahu calayh wasalam lagu akrinayo aan xaadirno. Carruurtaada bar siirada Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ku xujee kuwa yaryarkaa nacnac u soo iibi. Waxaa tidhaahaa qofkii sheegta carruurtii Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam magacyadiisa nanacaasaan siin, 5,000aan siin, waxay ku farxaanay jecel yihiin, u ballanqaad carruurta, ku tarbiya intay yareer yihiin. Bac nanaca iska soo buuxso, $1 $2 ay joogtaa, iska soo buuxso. Maanta ninkii ii sheega yaa dagaalkii Beder xilliga uu dhacay, Uxud xilliguu dhacay, 10kaas nanac uu leeyahay de. Waa waxa iyaga dhiirigelinta u ah, waa intaasoo kale. Dhiirigelinta waxa u ah waa intaasoo kale, abaalkaasaan siinahayaa.
Berri marka maxaa imanaysa? Waxay ku tarbiyo qaadanayaan jacaylkii iyo raaciddii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayay ku tarbiyo qaadanayaan. Nasal allaha tacaala an yuwafiqanaa dalik. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu taa ilaahayna waafajiyo, ilaahayna rafiiqii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh fii jannati alfirdows ilaahay ha nooga dhigo. Alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamedi wcala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka iimaana laa yartad wanaciima laa yanfadu qurata cayni laa tanqadic waladة النظر إلى وجهك الكريم ومرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في جنة الفردوس، ومرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في جنة الفردوس. الحمد لله، صلى الله وسلم.